Munaasabadan ay xilka kula kala wareegeen agaasimihii hore ee wasaaradda qorsheynta iyo agaasimaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaraddaasi ayaa waxay ka dhacday xarunta wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland. Munaasabadaasina waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan iyo weliba qaybaha kala duwan ee hay-adaha la shaqeeya wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horreyna marti sharaftii kala duwaneyd ee halkaasi ka hadashay ayaa sii sabootiyey agaasimihii hore ee wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Axmed Cabdi Ismaaciil, waxaanay sheegeen inay wada shaqayn fiican ay ka dhexaysay muddadii uu agaasimahaasi joogay wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, halka ay ka soo dhoweeyeen agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddaasi.
Weynayna kolka Axmedna halkaa loo bedelay, Ilaahay ha u sakhiro. Axmedkan ina Maxamed Cadde isagana waynu soo dhaweynaynaayo, Ilaahay noo sakhiro oo ha isku keen sakhiro maadaama aynu wada shaqaynano.
Axmed Cabdi Ismaaciil, agaasimihii hore ee wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanu ka warramay waxyaabihii uu qabsoomay intii uu joogay wasaaraddaasi.
Mudane agaasimo guud, waxa weeye waxqabadka wasaaraddu runtii waa wasaarad ballaadhan. Aanu ismaan lahayn waxbaad la hadhay, laakiin wixii aan kari waayey itaal bay ahayd iyo garasho la'aan iyo min shaydaan. Wixii aan karin waxaan isleeyahay waa wax guul loo dhannaa oo ay leeyihiin wasaaradda, min wasiir hore iyo wasiir cusub ilaa shaqaalaha aan kuu soo sheegay dhammaantoodba. Mudane agaasime, waxaanu ka qabanay halkan, waxaan imnay dhismahanoo lay sheegay inay dayactir ugu dambeysay 2012-kii ay ugu dambeysay. Dabeetana waxaan isku daynay in dayactir aan soo raadino oon dayactirno gebi ahaanba dhismaha dusha iyo gudaha, xafiisyada wasiirada iyo kaagaasimaha guud iyo xafiisyada mainka oo dhammaantood aan ku samaynay dayactir iyo qalabayn iyo waxay u baahneen oo dhammaystiran. Waxaan kaloo u imiday iyadoo gaadiidku ay ku yaryihiin runtii wasaaradda oo durfo badan ay soo food saareen. Waxaa noo suurto gashay inaan kusoo kordhino 9 gaari oo cusub oo aanay dowladduna xabadna noo iibinin, meel kalan ka keeno. Waxaa kaloo intaa noo suurto gashay in xilligii wasiirku yimiday, ani markii hore laigu wareejinayay agaasimihii hore Mubaarak Kheer laha siiyo, wuxuu aad igu adkeeyey in wasaaraddu miisaaniyadda ay aad u hooseyso oon isku yaryaraysto oon dhexda xidho. Dabadeetana anagu taas si looga baxo waxaan ugu talagalay agaasimaha cusub inuu helo miisaaniyad ku filan si wixii aan ka fikiraynay horumarkaa ugu sii sameeyo. Aniga iyo wasiirka iyo wasiirka oo iskaashanayna waxaanu kordhinay miisaaniyaddii 70%, insha Allahu tacaala. Markaa wax badan baad ku qabsan doontaa. Mudane agaasime guud, waxaan isku daynay muddada aan joognay, wasaaradu sharci bay ku shaqeeyaan, siyaasadii xeerar bay ku shaqeeyaan. Xeerarkii markaa qolana ay qabyad ahayd, qolana aanay bilownay baan isku daynay. Marka afar xeer iyo afar siyaasadood baanu hadda diyaarinay, wasiirka hortaalla inuu saxeexo, dabeetana uu gudbiyo golaha wasiirada lana soo ansixiyo. Waxaana ka mid ah siyaasadda iyo xeerka qorsheynta qaranka, siyaasadda iyo xeerka dabagalka iyo qiimeynta mashaariicda qaranka, siyaasadda iyo xeerka xarunta xogta maamulka iyo dhulka, iyo xeerka statistigada oo markaa revision isagana aanu ku samayn. Marka kuwaas hadday kuu suurto galaan oo ay ku dhammaystirmaan, waxa weeye awood waxaad u leedahay qaranka Somaliland inaad ugu adeegto adiga oo xoog iyo awood leh. Waxaa kaloo intaasi soo raacinay oona looga baahnaa inaanu soo dhammaystirno waxyaalaha waajibaadka xafiiska ah oo ay ka mid tahay inaanu diyaarino qorshe sanadeedka cusub ee 2020-ka, waanu ku diyaarinay Berbera miitinka iyagii. Sidoo kalena waxaanu diyaarinay qorshe warbixintii sanadkii hore 2020-ka oo kuu diyaara. Waxaa kuu diyaara inaad heli doonto buug kuu qeexaya dhammaanba xil kasta oo wasaaradda dhex yaalla nooca uu yahay iyo waajibaadkiisa. Waxaa kaloo heli doontaa buug yaraha loogu talagalay inuu xog iyo information uu siiyo qof kastoo shaqaalo ku cusub wasaaradda. Sidoo kalena waxaan kuu diyaarinay warbixin sanadeedkii kala barhka sanadka. Intaas markaa waa kuu diyaar.
Agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland ayaa geestiisa halkaasi ka hadlay.
Rayn waxaan jecelahay horta inaan u mahadnaqo Ilaahay, Ilaahay isu keenay ee nabad isugu keenay halkan, ee isugu keenay wax weliba development ku saabsan inaan ka wada hadalno. Ilaahay horta, Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan u mahadnaqayaa. Waxaanan uga mahadnaqayaa in uu ii gartay positionkan oo fursaddan i siiyey, aad baan uga mahadnaqayaa. Runtii markaan ka hadalno waa position ama waa xil weyn weeyi. Xilkaas weyn ee uu ii gartay, aniguna waxaan diyaar u ahay inaan sida ay tahay uga soo baxo. Waxaana sacaadta wasiirkuu sheegayaa xilkaas hadduu Ilaahay idhaahdo sideeda inaan culays u saari doono, wixii igaga soo noqdana sidaa maan moodin odhan maayo. Hadduu Ilaahay idhaahdo tunkaan ridanaya accountability-ga, I'll be accountable. Cudurdaar keeni maayo, I'll be accountable. Okay, marka waan garanayaa waa wasaarad aan lagu soo dhex dhuuman karin, waa wasaarad farsamo, waa wasaarad dadka lagu soo xusho. Yaa maan dheer, yaa laan dheer laguma soo xusho halkan.
Waxa weeye qofku siduu u maandheer yahay ayuu halka ku yimaadaa, lagumana dhex dhuuman karo. I know that. Marka anigu aragtidan qabaa waxa weeye wasaaradda qorshayntu si ay u horumarto ama ay u gaadho goalskeegu waxay ku xidhan tahay hadba tayada shaqada shaqaalaheega. Shaqada shaqaalaheegu tayada ay leeyihiin bay mar walba ku xidhan tahay. Marka waxaan xoogga saari doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, sidii taya aan iyo tayada aanu leenahay inagoo isku wada duuban aan kor ugu qaadi lahayn ayaan saaraya, haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa kaloon aada ugu faraxsanahay siduu Axmed ii sheegay. Anuu saddex qodob maan ka eega markaan institution tegayo. Kow, dadku aqoon may leeyihiin? Laba, team work muu jiraa? Saddex, motivation muu jiraa, mise waa dad niyad jabsan oo cagajiis ku yimaada? Saddex dabadood baasteen. Aad baan ugu faraxsanahay team noocaasna inaan kusoo biiro. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Thank you.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo labada mas'uul xilka u kala wareejiyey wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladiisa.
Sharaf ay noo tahay inaan maanta xilkan culus oo ah xil qaranka loo hayay, wasaarad culus oo qaranka qorshihiisa iyo qorshayaasha dabagalkooda iyo isku dubaridka deeqaha adduunka inaga soo gaadha iyo la socodka halka uu marayo kobaca dhaqaale iyo bulsho iyo siyaasadeed wasaaradda laga jaangooyo, in maanta aynu Axmed Yaasiinna kusoo dhaweyno, Axmed Cabdi Ismaaciil aynu sagootinaa, waa sharaf. Waxay muujinaysaa xilku inuu yahay qori isku dhiib. Waxay muujinaysaa qabyada inoo taalla inay tahay mid ay iskaga gudbaysa jiilal, sababtoo annagu waxaanu ka dhaxalnay waa aabbayaasheen, annaguna waxaan diyaarnahay inaan ciddii naga dambeysa aynu u dhiibno. Qabyadaa taallaa ma dhammaato, laakiin maalin walba waxaynu baranaa saynu ula dhaqmayno. Maalin walba waxaynu sameynaa qorshe cusub oo la jaan qaadaya isbeddelka adduunyada. Waxaa sharaf noo kale inaan annagoo ah midhihii dalkan ka soo baxay, annagu meel lamaanaan tegin, annagii wadaadadani meel lamaanaan tegin, dalkan un baanu wax ku barannay, oonu wax barnay, oonu ku guursanay, oonu ku tarannay, haddana saan u gaatamaynay halkan aan soo gaadhnay. Marka taana waxaan sheegayaa in qaran walba waxa uu ku ciilbaxaa ama baahidiisa dabooli karaa cidda isaga uu soo saaro. Taasna sharafay noo tahay. Ammaanteedana waxaa le madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo run ahaantii gartay ereyga dhalinyaro. Waan ogolahay, laakiin qof 50 ku socdo dhalinyaro ah anu waan garan waaya meesha goorta la odhan doono waa odayaal ama rag waaweyn. Madaxweynuhu aad buu ugu mahadsan yahay. Aragti fog buu leeyahay oo ah in dadkii hore ee dalkan usoo halgamay ama hoggaankiisa soo noqday imiga ay yihiin da-da ka baxaysa saaxadda siyaasadda iyo adeega. Marka in la helo dad cusub oo faham leh ka soo bilaabmay gudaha oo dalkan la jeclo ka qaba, sababta markaad wax ku barato eed wax ka barto ee dhashaaduna kuu joogto, ma dhaliilayo cidda maqan, laakiin dee kolley isku mid maaha, meel loo ordana ma lihin, meel kalena maanaan tegin. Marka waxay muujinaysaa inaanu intii karaanka iyo aqoontayada aanu gelinayno horumarka qarankan. Ugu dambeyn rabaa inaan u mahad celiyo cid walba oo wada shaqayn wasaaraddan la leh, ama ha noqdaan hay'ado ama ha noqdaan ururo. Waxaan u ballan qaadanaya inaan kula shaqaynayno furfurnaansho iyo muxuu ahaa inaan u fududeyno hawl walbay wadaan, laakiin waafaqsan qorshayaasha iyo shuruucda.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.